Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka saakiina kuwada ugu waaweynna waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble lagu cadaadinayo inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku saabsan xal u helista khilaafka arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay gantaal kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen magaalooyin ka tirsan dalkaasi Yemen. Tirada dadka uu ku dhacayo coronavirus ee dalka oo sare usii kacaya iyo mas-uuliyiin u dhimanaya cudurkaasi. Ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid oo xalay howlgal qorshaysnaa ka fuliya Dhuusamareeb. Guddoomiyaasha degmooyinka Puntland oo ka cabanaya hay-adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug oo sheegay inay diyaariyeen ciidamo ku filan oo howlgal iyo dagaalba la geli kara Al-Shabaab. Deegaano kamid a gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo laga soo sheegayo biyiyari iyo cuntiyari dadkaasi soo wajahday. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump oo jeedinaya khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markuu ka baxay Aqalka Cad, iyo Iiraan oo waqtigan la joogo meesha ka saartay wadahadalada aan rasmiga ahayn ee hubka nuclearka.
Xarunta cabirka indhaha iyo ookiyaalaha ee Capital Watch and Optical waxaa kuugu diyaara dhakhtarkaa daweynaya dhammaan cudurada ku dhaca indhaha iyo cabirka dareen wadayaasha aragga. Ilaali caafimaadka araggaaga. Xarumaha waxay ku kala yaalaan Bakaaro, Soobe iyo Digfeer.
Mar kale subax wanaagsan. Waa 1da bisha Maarso sanadka 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markaan aan eegi doonaa. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyay xal u helista muranka weli ka jira arrimaha doorashooyinka, iyadoo beesha caalamkan ee wado dadaalo isdabajooga oo ku saabsan sidii xal mideysan loogu gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana lagu cadaadinayaa inuu qaato doorkiisa hogaamineed, maadaama badi maamul goboleedyada qaarkood iyo xubnaha mucaaradku ay sheegeen in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo aan lagu aamini karin howsha doorasho, sidaas darteedna ay ka doorbideen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumadda xilgaarsiinta. Rooble maadaama uusan ahayn musharax in howsha doorashada uu la wareego. Heshiiskii toddobaadkan magaalada waa toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ay ku kala saxiixdeen golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweyneyaal hore ay ku jiraan iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in wax badan ay ka bedeshay jawiga siyaasadeed ee dalka uu ku jiray marka loo eego qalqalka dhanka siyaasadda iyo ismariwaaga doorashada. Inkastoo heshiiskaas uu yahay mid kooban, haddana waxaa la sheegay in isbedel weyn uu ku sameeyey marka loo eego jawiga caasimada iyo guud ahaanba siyaasadda dalka oo dhan, waxaana aada u yaraatay baqdintii laga qabay in rabshado ay ka dhacaan caasimadda iyo banaanbaxyadii laga baqdin qabay in rabshado ay isku bedelaan. Inay degantahay xaaladda oo aysan kacsaneyn magaalada Muqdisho, heerkii shacabka ay ka aaminsanaayeen ah in banaanbaxyada rabshado isku bedelaan ayaa guud ahaanba meesha ka baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale lagu cadaadinayaa inuu muujiyo awoodiisa iyo inuu la wareego howsha doorasho, taas oo badi ay kalsooni buuxa ay ku qabaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta oo dalbanaya in howsha shaqada ee doorashooyinka uu la wareego xukuumadda xilgaarsiinta oo horkacaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa aada lagu cadaadinayaa in hogaanka u qabto doorashada Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinka jira iyo ismariwaaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka xaaladda kala guurka ee dalka. Waxaana muuqanaysa inuu soconayo dadaalo lagu cilaaminayo shir kale oo laga yaabo maalmaha soo socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu cilaamiyo shir ay isku wada arkayaan dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, shirkaasoo loo badinayo inuu ka qabsoomi doono xerada Xalane. Mucaaradka ee qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaya in Farmaajo uusan qayb ka noqon doonin dhammaanba shirarka dhacaya, maadaama badi ay yihiin kuwa aan la fulin heshiisyadii hore loo gaaray, islamarkaana muddaxileedkiisana uu dhammaaday. Waxaana suurtagal ah in laga reebo dhammaanba shirarka dhici doona sida maamulada qaarkood, gaar ahaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay dalbanayaan. Mucaaradka iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale waxay rumaysan yihiin in haddii howshan uu la wareego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shaqada doorashada ay ahaan karto mid ka fududaata xaaladda cakiran ee hadda dalka ka jira. Labada maamul ayaa hore u laalay shirkii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo uu ku casuumay 19-kii ilaa 18-kii bishii February aan kasoo gudubnay, waxaana muuqanaysa in qorshahaasi dib u dhacay. Beesha caalamka ayaa hadda wada cadaadis xoogan ay saaraysa dhammaanba dhinacyada ku lugta leh doorashada, wuxuuna qorshuuyahay isla toddobaadyada soo socda in la cilaamiyo shir kale weyn oo xubnaha isku wada arkayaan, kaasoo noqon doona shir lagu go-aamiyo arrimaha doorashooyinka xalna looga gaaro.
Tirada dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus ee dalka ayaa sare usii kacaysa marka loo eego warbixinada isdabajooga ee kasoo baxaya dowladda. Sidoo kale waxaa muuqanaya dadka u dhimanaya in ay qaarkood ku jiraan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ina sii kordhayaan. Warbixinadii ugu dambeeyay xanuunkan uu guud ahaanba dalkao dhan si weyn u saameeyay, Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobay.
Soomaaliya ayaa xilligan waxaa aada ugu sii kordhaya kiisaska cudurka coronavirus, iyadoona ay jiraan dad badan oo saacadihii lasoo dhaafay cudurkaas ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaana bulshada magaalada Muqdisho iyo inta badan qaar ka mid ah gobolada dalka aysan ku baraarugsaneyn dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleed dalka ka jira iyo bahda caafimaadka ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayay inay taxadir ka muujiyaan, hayeese aysan u muuqanin taxadir fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay muujinayaan, taas oo kordhisay markaasi tirada kiisaska cudurka corona ee laga diiwaan geliyay Soomaaliya iyo dadka maalin walba ugu dhimanaya magaalada Muqdisho iyo qaar kamid a gobolada dalka, kuwaas oo aada u kordhay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa waxa uu sheegay in saacadii lasoo dhaafay kiisaska markaasi cudurka corona ee dalka uu aada ugu kordhay, sidoo kale ay jiraan qaar ka mid ah gobolada dalka oo cudurkaasi dad ugu geeriyooday.
Xaaladda coronavirus way kordhaysaa tirada ee bukaano ee la helayo. Waxaa kaloo kordhaya dadka maalin walba u baahan in isbitaal la jiifiyo oo xaaladooda oxygen iyo naqaska uu ku xirmaya, iyadana aaday u kordhaysaa. 24 saac ugu dambeysa 266 qofaa laga helay, halkii 48 saac ee ka horreysana laga helay 300 iyo tiro intaas ka badan. Waana marka intii ugu badnayd waayo xanuunka hal maalin gudaheed la helo. Waxaa laga baaray 24 saac ugu dambeysay 1803 qofood, marka waxaana laga helay 266 oo ka dhigaysa positivity ratekiina inuu aada u badan yahay. Waxaa kaloo ayadana aada usoo kordhaysa dadka xanuunsan ee calaamadaha xanuunka qaba ee qandhan ee naqaska uu ku xiran yahay ee isbitaalada u baahan ee imaanayo. Waxaa xataa xusid mudan in dad dhalinyaro ah oo ay da-doodu ka hooseyso 50 sano ay markaan uu xanuunka iyagana uu soo ridanayo oo runtii xaaladan cusub ay la socoto.
Marka laga tago magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah gobolada dalka uu fara ba'an ku hayo cudurka, waxaana ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland, Aadan Xirsi, oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiisaska laga helay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo uu sheegay in lix ka mid a la xasuustay in cudurkaas ay u geeriyoodeen.
Garbaharey oo magaalada caasimadda waxaa 24 saac ee soo dhimatay lix qof oo ay saddex waayeel yihiin. Ma jiro qalab caafimaad oo diyaar ah oo judhiiba lagu ogaan kara in cudurkii coronavirus uu qofku hayo iyo in kale. Mana jiraan dawooyin ku filan. Dadkana cudurku waa ku cusub yahay, wacyigashanaantana way ku cusub tahay, oo sida Soomaaliya inteeda kale oo dhan ba waxa weeye dadkii aysan cudurkii kana wacyigashanayn, iskana baari karin, markiiba aan la ogaan karin, dawooyin diyaar ahna aysan jirin, oo Soomaaliya o dhan bay dawooyinkuna ku yar yihiin. Laakiin xaalad khatar ah oo cabsi badan leh ayaa ka jirta Garbaharey, gobolka intiisa kalena waa un lamid.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa galab walba iyo habeen walba waxa ay shaacisaa kiisaska cusub ee laga helay cudurka corona 48 saac amba 24 saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana tirada ay soo bandhigayso wasaaradda ay muujinaysaa in markaasi kiisas badan dalka laga diiwaan geliyey. Sidoo kalena waxaa jira kiisas markaasi ama dad laga helay cudurka corona, kuwaas oo aan markaasi aysan baahin wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Weli warkeena subaxnimo ee la socotaan ee dowladda Soomaaliya aan goordhow eegi doonaa oo si kulul kaga hadashay gantaal kooxaha Xuutiyiinta Yemen la sheegay inay ku weerareen magaalooyinka Sacuudiga. Laakiin ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa xalay howlgal qorshaysnaa ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi warka la xiriira taliyaha daraawiishta ee Galmudug isna sheegay inay diyaariyeen ciidamo ku filan dagaalka Al-Shabaab. Waryaheena Awas Bashiir ayaa inoo soo koobay.
Ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugidda ayaa howlgal ka fuliyey xaafado ka tirsan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Howlgalka oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa horey si wadajira u cilaamiyey wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada, iyaga oo sameeyey howlgalkii ugu horreeyey xalay ilaa waqti dambena uu soo gaaray. Intuu socday howlgalka oo ay hogaaminayeen taliyaha saldhigga booliiska Dhuusmareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxmuud iyo sidoo kale taliyaha cusub ee dhowaana loo soo magacaabay ciidanka nabadda magaalada Dhuusmareeb Gaashaanle Cabdishakuur Daahir Ducaale, ayaa waxaa lagu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaala wadooyinka xaafadaha iyo bartamaha laamiga ee caasimada Dhuusmareeb. Taliyaha saldhigga booliiska ee Dhuusmareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu ahaa mid lagu xaqiijinay amniga uuna sii socon doono sida qorshaha uu yahay. Dhanka kalena, taliyaha daraawiishta cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala gedisan ee xarumaha ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaas iyo u diyaargarowga dagaalka dhana Al-Shabaab.
Waxaan tagnay Indhaqaris oo aan u tagnay kormeer shaqo oo aan ku kormeerayno ciidanka daraawiishta siday u shaqeeyaan iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii loo howlgelin lahaaba. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay sidii ay u shaqeyn lahaayeen iyo madaxdoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen. Wadahadal dheer kabacdi, waxay diyaar u yihiin ciidamadaasi daraawiishtu inay fuliyaan waajibkii qaran oo loogu lahaa. Ayagana waxay codsadeen in loo fuliyo waajibkii askarinimo oo ay lahaayeen. Waanan ka ballan qaadnay wax allaala waxa ka dhiman, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday tahay wax allaala waxa tasiilaada oo ay leeyihiin, inaan u soo qaadno, u keenno, dowladdana aan hordhigno insha Allahu tacaala. Waanan ku guulaysanay.
Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya Galmudug ay si adag ula dagaalami doonto waxaa looga yeero argagixisada iyo kuwa kale ee u jaajuusa wararka la xiriira xaaladaha amni ee wadooyinka iyo magaalooyinka maamulkaasi Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay gantaal kooxaha Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen magaalooyin ka mid ah wadankaasi Sacuudi Carabiya. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag dowladdu kaga hadashay, iyadoo sheegtay in tallaabadaas ay tahay mid dowladda Soomaaliya ku tilmaamayso argagixisnimo iyo in magaalooyin nabdoon lagu garaaco madaafiic waa hubka balaastikada ee gantaalada ah. Qoraalka dowladda ayaana u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaareyneysaa maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo gantaal balastika oo ku garaacay ama u ridayba dhanka caasimadda Sacuudiga ee Riyaad iyo dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn oo miineysan oo ay ku jihiyeen magaalooyinka Jazaan iyo Mashaad oo magaalooyin kamid ah dalkaasi xilli waa magaalooyin kamid ah dalkaasi Sacuudiga, sida lagu yiri qoraalka dowladda. Soomaaliya waxay u aragtaa weerarkani mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga iyo kan bini-aadinimada iyo midka dembiga argagixisada lagu beegsanayo goobo dad rayida ay degan yihiin iyo carqalad dhanka dadaalada Qaramada Midoobay ah ee lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu soo afjarayo colaada dalkaasi Yemen. Waxaan caddeyneynaa in si dhammaystiran aan u garab taaganahay boqortooyada Sacuudiga Carabiya, ayna taageersanahay dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayso difaacidda ciideeda kuna sugayso amnigeeda, badqabka muwaadiniinteeda iyo dadkeedaba si looga hortago colaadaha dhowrka ay ka soconaya Yemen, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Waana markii dhowr mar oo hore ayay sidaan oo kale dowladda federaalk ay soo saartay qoraallo u muuqanaya kuwa dowladda Sacuudi Carabiya ku difaacayso, iyadoo si weyn kaga soo horjeesanaysa kooxaha Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama oo gantaalada nooca balastiga mararka qaarkood ku tuura ama ku rida caasimada Sacuudiga ee Riyaad. Dowladda Sacuudiga ayaana shalay baahisay inay ka hortagtay madaafiic waa hubka gantaalada balastika ah kooxaha Xuutiyiintu ay la damacsanaayeen magaalada Riyaad, laakiin dowladdu ay ka hortagtay. Sacuudiga ayaa waxa uu qeyb ka yahay wadamada xulufada ah ee dagaalka ku haya wadankaasi Yemen. Markana xaalado bini-aadinimo aada u daran ayaa laga soo sheegaya gobolka Jubbada Hoose. Biyo la-aan iyo cuniyari iyo dadku wajahayaan dadka ku nool deegaanka Wasingo ee gobolka Jubbada Hoose.
Macluumaadyadii ugu dambeeyay waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa soo koobaysa.
Waxaa deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Gado laga soo sheegayaa biyo la-aan iyo abaar baahsan. Cabdiqaadir Axmed Shire oo ah guddoomiyaha deegaanka Hoosingoob ee gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa ka warbixiyay abaar iyo biyo la-aan ka jirta deegaanka, iyadoo sidoo kale uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay tahay in ceelasha biyahooda ay ku filnaa waayeen dadka iyo xoolaha ku nool deegaankaasi Hoosingow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in abaarta jirta aaweed ay sababtay in dadku ay u cararaan magaalooyinka si biyo iyo baad ay u raadsadaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in abaarta iyo biyo la-aanta halkaa ka jirta ay tahay markii ugu horreysay halkaa ka dilaacdo, sababtuna ay tahay ayax muddo 4 jeer ah xaalufiyey deegaankaasi.
Tusaale haddaan kusoo qaato, loodii waa dhamaashay bilowday iyo arigii, geela laftirkiisa waa wax nugul baa jiro. Aroorka faraha dheer aadka u dheer maaragtay faraha badan ma soo gaari karo. Shalay dadkii imaaday ayaa hadeer ceelka jooga, ma garatay? Marka oo aanan weli helinba biyihii xitaa helin. Shalay qof shalay kale baa laga yaabaa inuu imaaday, hadeer uu jooga, marka weli biyihii ma gaarin oo walaal ma helin, ma garatay?
Marka baahida ugu weyn ee deegaanka Hoosingow ka jirta maxay tahay haddaad dul istaagto, guddoomiye?
Walaal, baahida ugu weyn ee maanta deegaanka Hoosingow ka jirta waa baad yari iyo biyo yari, labadaba, ma garatay? Marka baad iyo biyo la-aanba way jirtaa. Dee baadkiina waa saan hore kugu sheegay oo waxaa la tegay ayaxii alihii deertii daaday. Marka deegaankiina waxaa yimid maaragtay shiimo iyo maaragtay xoolo dhaqato aada u fara badan baa timid, ma garatay? Marka walaal, dhibaatadaasaa ka jirta deegaanka, baad iyo biyo yari labadaba way jiraan iska saaran.
Maxaa ku dhacay ceelashii biyaha ee shaqeynaya deegaanka?
Ceelashii biyaha ee shaqeynayay ee labay ahaayeen, mid uu hallaabay oo wuu dumay, ceelkii gebigiisa wuu dumay. Midkii kale ee maaragtay shaqeynayana hadda bulshada kuma wada filna guud ahaan dad iyo biyo, ma garatay? Oo ceel u kala go'i karo magaaladii iyo maaragtay sidii oo iyadana tiradeeda aada u badan tahay oo waxna dee caqligalka caqliga ka baxsan uu yahay xoolaha, marka intaba ma kaafin karo, ma garatay?
Waxa ugu weyn bini-aadamku isticmaalo waa biyaha oo dabcan noloshu ah oo aan laga maarmi karin. Marka haddii ceelasha biyuhu ay eber yihiin oo ay gureen, sidee ku nool yihiin dadka deegaanka? Nolol noocee haddaad sharaxdo?
Ceelku ma gurin, laakiin dadkii baa khalqigii baa ka batay, ma garatay walaal? Khalqigii baa ka batay. Haddii maantay ceelkan waa ceelka.
Si kastaba ma aha deegaanka oo keliya meelaha ay abaarta xilligan ka jirto, waxaa kale oo jira deegaano hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano oo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Abaartan iyo biyo la-aanta deegaanadaasi laga soo sheegaya ayaana imaaneysa xilli dhowaan ayaxa uu ku habsaday meelo kamid ah gobolada qaar, iyadoo uu baabi'iyey daaqii xoolaha, xilli deegaanada qaarkoodna roob yari laga soo sheegayo.
Ugu dambeynna, Iiraan waxa ay waqtigani la joogo waxay meesha ka saartay in wadahadallo aan rasmi ahayn in aysan ka geli doonin hubkeeda nuclear-ka. Iiraan ayaa meesha ka saartay kulan aan rasmi ahayn inay la yeelato Mareykanka iyo quwadaha Yurub si ay dib boorka kaga jafaan heshiiska nuclear-ka, waxaana adkaatay in Mareykanka uu markii hore uu qaado tallaabooyin cunaqabateyn ah lagu soo rogi karo waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in waqtigani ku habbooneen aanan la joogin wadahadallo ay ka galaan arrimaha hubka nuclear-ka ayna la galaan wadamada Yurub iyo Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay in arrintaas ay niyajab weyn ay tahay, ayna u diyaargaroobeen in mar kale ay bilaabaan wadaxaajoodka dhanka diblomaasiyadda ee Iiraan ay kala gelayn hubka nuclear-ka. Xiisadda ayaa cirka iskusii shareertay tan iyo intii u dhexeysay tan iyo intii 2018 Mareykanka uu ka baxay heshiiskii nuclear-ka Iiraan, markaasoo Donald Trump uu gaashaanka u daruuray. Madaxweynaha waqtigiisa xilliga xilkaasi hayay ee Mareykanka Donald Trump ayaa dib Iiraan ugu soo rogaal celiyey dib Iiraan wuxuu ugu soo rogaal celiyey cunaqabateyn kadib markii wadaxaajoodkii heshiiskii 2015 ee Iiraan arrintaas ay diiday ka jawaabisteeda iyo fulinta heshiiskii waqtigaasi la gaaray, taasoo Donald Trump la sheegay in cunaqabateyn horle uu kusoo rogay waddankaasi Iiraan. Mareykanka ayaa isagoo hadda waxaa hogaaminaya madaxweynaha cusub Joe Biden, waxaana uu wadaa wadaxaajood, wuxuuna muujinaya inuu diyaar u yahay in markan dib u bilaabo heshiiska, balse xukuumadda Washington ayaa ku adkeysanaysa in Tahraan ay qasabeyta inay buuxiso Dib u hogaansamidda heshiiskii hore lala galay, halka Iiraan ay sheegayso inay dhici doon wax wadahadalla ah oo ku saabsan arrinta cunuqabate waa arrimaha la xiriira hubka nuclearka ilaa iyo inta ay saaran yihiin cunuqabateynta Mareykanku kusoo rogay. Markan waxaa soo labakacleeyay hubka, waxaana dowladda Iiraan ay ku gorgortamaysaa in guud ahaanba laga qaado cunuqabateynta hubka, waa cunuqabateynta guud ahaanba la saaray dalkaasi. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Mareykanka haatan wado dadaalo kala duwan oo uu doonayo in heshiiska nuclearka uu kula waa heshiiskaasi nuclearka ay kusoo biiraan wadamo badan ay ku jiraan Britain, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka, Jarmalka, kuwaasoo wadamada ugu quwada weyn ee qaaradda Yurub. Tallaabadan oo Iiraan waa tallaabada Mareykanka uu doonayo ayaa u muuqanaysa mid uu ku dadbadsanayo xubnaha ama wadamada quwadda leh ee qaaradda Yurub ka mid a. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa warkeenii subax. Waa nageynta subax, waa nageynta subax, waa nageynta.